Iftin Senator Iftin waad
Iftin Xasan Baasto marka loo yimaado, Iftin Xasan Baasto horta xuquuq iyo xaquna lahayn buu ku fadhiyaa.
Maxaad ka wadaa kursiga?
Kursiga uu ku fadhiyo.
Yaa iskale marka seeba ugu fadhiyaa?
Kursiga horta uu ku fadhiyo, horta Iftin Xasan Baasto deegaanka Jubbaland hal wuxuu ku leeyahay tuulo.
Hal tuulo.
Ha, oo la dhaho Cabdilla Biroole.
Cabdalla Biroole waa Kismaayo u dhowdahay.
Waa Kismaayo waxay u jirtaa taqriiban 40 iyo dhowr kilomitir.
Weliba waa deegaan caan u ah oo caan ah tan inta Jubbaland la qabtay aad waxa weeye deegaanka sheegitaankiisa.
Ha, aad aad iyo aad. Hal tuulo horta ku leeyahay.
Waad
Wax aadan lahayn kolka lagu siiyana, waxaadan lahayn oo kalead raadisaa.
Waad
So markaas oo reer ma waa hal family waxa meesha lagu ururinaya. Anigii deegaanka u dhashay loo socdana layma ogolo. Marka Axmed hadday ugu socdaan reer ahaan, dee aniga cid iiga horreyn mayso. Dee Axmed marka la dilo ama kursiga la dhaafiyo, qofka lagu socda negastii waa aniga.
Waad
Axmed anaa reer ahaan baan ku difaacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaano Faarso oo ka mid ah dhalinyarada Jubbaland. Waxaan wax ka weydiin doonaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalhayn ku aadan magaalada Baardheere oo lagu arurinayo ciidan iyo sidoo kale siyaasiyiin Jubbaland ka soo jeeda oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada u mucaaradsanaa maamulka Jubbaland uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ay ka mid yihiin rag ay aada isugu dhawaayeen markii hore madaxweyne Maxamed Axmed Islaam. Haddaba bal shirka Baardheere ciidamada halkaasi lagu aruurinayo muxuu yahay ujeedkoodu? Waxaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan sheegay in ay xasaanadii kala laabteen laba senatar oo kasoo jeeda Jubbaland. Haddaba arrimahaas ayaan wax ka weydiin doonaa bal Cabdishakuur oo dhinaca iga fadhiya. Cabdishakuur, soo dhawow.
Ilkaas waa dhowdahay, waadna ku mahadsan tahay wareysiga aad igu marti qaadeen.
Waa hagaag. Nin reer Jubbaland ayaa tahay oo Jubbaland kasoo jeeda, arrimaha Jubbaland aad baad ugu dhunduleeshaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ama usbuucyadii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay shir magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ka dhacaya, ciidamo halkaasi lagu ururinayo. Bal muxuu yahay ujeedka ciidamadan la sheegaya in halkaasi lagu ururinayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Baardheere ciidamada lagu ururinayo horta waa ciidamo qabiilaysan, si cadeefadaysanna loo ururinayo. Waxaynu ogeyn muddadii ugu dambeysay ee 6dii sano baan dhihi karno, hadda sanadkan xataa dowladda cusub ay jirta aan ku darno, gobolka Gedo inuu si fawda ah ku jiray oo xaalad deganaansho la'aan ah ay ka jirta gobolkaas oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay abuurtay. Iyada oo taa qaskaasi laga faa'iideysanayo ayaa si cadiifadaysan waxaa loogu ururiyey ciidan la rabo in magaalada Bu'aale loogu magac daray in lagu xoreynayo.
Waad
Laakiin magaalada Bu'aale ma ahan ujeedku. Ujeedku waa magaalada Kismaayo.
Micnaha ma Kismaayo ciidankan in lagu qabsado rabo?
Ciidankaasi in Kismaayo lagu qabsado, si qabiilaysan loogu soo duulo ayay ka mid tahay, sababtoo ah dadkii iska lahaa deegaanka Bu'aale diyaargarowgooda wuxuu ka socdaa Afmadow iyo Kismaayo ka socdaa si ay u xoreyn lahaayeen. Dee nin walba deegaankiisa ayuu xoreynayaa, oo hadda khawaarijta waa lala wada dagaalamaya, ama si qabiil ha loola dagaalamo ama si ha loola dagaalamo dowladeeda.
Aad iyo
Dadkii deegaanka ka soo jeeday iyada oo la faquuqayo ayaa waxaa la abuuray ciidan qabiilo ah oo si beeleed loo ururiyey. Marka ciidanka halkaa lagu ururinayo waa ciidan beeleed ay ururinayaan dad dana siyaasadeed kale.
Waata markaan arrintaas aan si maaragtay aan wax kaa sii weydiiyo, iyagu sida ay dadka ku shirsan ama siyaasiyiinta ku shirsan Baardheere ay sheeganayaan in ciidankan loo tababarayo in lagu qabsado Bu'aale, Bu'aalna ay tahay xaruntii ama caasimadii Jubbaland, tan iyo intii Jubbaland la qabtay ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam la doortayna ay gacanta ka maqnayd Jubbaland. Marar badanna madaxweyne Axmed Maxamed Islaam lagu dhaliilay in uu caasimadii qaban waayey oo marar badan lagu eedeynayay xitaa dowladda federaalka hadday isku daydo in howlgallo ay qorshayso lagu qabanayo Bu'aale, isaguna uu dhinaciisa ciidamo ka diyaarinayay. Haddii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa ay ku guuldareysteen in Bu'aale ay qabtaan, in Baardheere ciidan inta lagu tababaro Bu'aale lagu qabto, maxay tahay waxaa ku jiri kara ama siyaasadda ama waxa weeye qabiilka laga dhaxali karo muxuu yahay?
Horta waxa lagu qoslo ah, Gadow waxay ka tirsan tahay
Jubbaland sidaan ognahay.
Jubbaland bay ka tirsan tahay.
Aad iyo aad.
Jubbalandna haykal dowladeed baa ka jira, hal ciif baa ahaadaa tabar yaraado, laakiin nidaam dawli ah oon inagu samaysanay oo Gada xubin ka ahayd Oo dadka maanta dabada ka riixaya, maxaan ku rahdaa, ciidamadan ay u ahaayeen saldhig u ahaayeen Fartaag iyo Senator Iftin ay u ahaayeen gundhig u ahaayeen, yaa horta Jubbaland ka dhisan.
Aad iyo Aad iyo
Nidaamkiina ma burburin. Haddii la xoreynayo Bu'aale, waa inaan nidaamkii laga dhex xoreeyaa uu nidaamkii hormuud u noqdaa. Laakiin ciidan aan ka tirsanayn dowlad goboleedkii, dowlad goboleedkiina uuna war ka haynin, dowlad goboleedkiina aan ka amar qaadanaynin, xaguu marka dowladdii dhexana aan ka amar qaadanin, dowladda dhexe ka warhaynin, de ma Al-Shabaab baa soo qabiilun marka ma aha. Haddaysan Al-Shabaabna ahayn, dowladdii ahayn, dowlad goboleedkii ahayn, maxay noqon karaan?
What?
Waa qabiil de.
What?
Marka systemka halkan laleeyahay waxaa lagu xoreynayaa Bu'aale, hadduu dhab yahay, de systemka Jubbaland baa la keeni lahaa, waxaa la mari lahaa, maxaan ku rahdaayay, haykalkii dowladnimo. Axmed Maxamed Islaam hadday dhaliilsan yihiin, anigu shakhsiyan markaan anigu iska hadlo, waxaan ahay dadka mucaaradka Axmed ku ah baan ka mid ahay. Laakiin mucaaradnimadanadu waxaa weeyaan Axmed in la bedele, systemka in la burburiyo ma aha. Dadka Bu'aale, maxaan ku rahdaay, waan qabanaynaa le Baar Dheere jooga, waxay u socdaan inay burburiyaan systemka Jubbaland ka jira.
What?
Hadafkooda koobaad, labaad, saddexaad waxaa weeyaan inay burburiyaan systemkaa jira ee lasoo dhisay ee lagu soo tiiriya tacabeelay, inay burburiyaan ee meesha ka saaraan weeyaan. Taasna wax la aqbali karo ma aha.
Marka say marka ku suurageli kartaa? Hadda Fartaag markaan fiirino, madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland buu soo noqday, raggii Jubbaland wax ka aasaasay ayuu ka mid ahaa, waa senator Jubbaland ku matala aqalka sare. Iftin Xasan Baase isagana waa senator aqalka sare ku matala Jubbaland. See marka dadka, Cabdishakuur, aad uga dhaadhicin kartaa iyagoo oo mas-uuliyiin raggani ah ee Jubbalandna matalaya in ay Jubbaland burburiyaan ayay doonayaan?
Horta labada senator waan kala qaadaya, way kala miisaan culus yihiin.
Waata.
Senator Fartaag, saaxiib hore oon soo wada shaqeynay, xoreynta Jubbalandna waqti adag iyo howlada kasoo galay weeyaan horta. Hadda durbaanka siyaasadeed uu ka tumaya Baar Dheere, anigu waxaan u arkaa inuu Axmed Madoobe ku taageerayo isaga Fartaag ahaan, qabiilkiisu laakiin si kale ugu dhigayo.
Waata.
Sababtoo ah mar walba ay doorashada soo dhawaato Jubbaland, durbaan siyaasadeed oo khaldan baa la garaacaa, ama ha la qabiilayo ama ha la gurubeeyo.
Waata.
Senator Fartaag haddii ay dhab ka tahay xoreyntu oo aysan ka ahayn durbaan siyaasadeed uu saaxiibkii ku garab taagan yahay Axmed, inay yimaaday ahayd magaalada Kismaayo. Waa magaalo senatarka ka ahaa oo madaxweyne ku-xigeen ka soo ahaa, uu 11kii sane ee Jubbaland ka arriminaysay Jubbaland uu siyaasiyiinta ugu xooga badan ka ahaa, marna uu federaal u joogay, marna uu madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Waata.
Fartaag marka hawshiisa waxaan u arkaa inay barnaamij kale uu ku hoos duugan yahay. Wallay waqti kale aan ka hadli doonaa.
Waata.
Iftin Xasan Baasto marka loo yimaado, Iftin Xasan Baasto horta xuquuq iyo xaquna lahayn buu ku fadhiyaa.
Waata. Maxaad ka wadaa kursiga?
Kursiga uu ku fadhiyo.
Yaa iskale marka, seeba ugu fadhiyaa?
Kursiga horta uu ku fadhiyo, horta Iftin Xasan Baasto deegaanka Jubbaland hal wuxuu ku leeyahay tuulo.
Hal tuulo.
Ha, oo la dhaho Cabdilla Birole.
Cabdalla Birole waa Kismaayo u dhowdahay.
Kismaayo waxay u jirtaa taqriiban 40 iyo dhowr kilomitir.
Weliba waa deegaan caan u ah oo caan ah tan inta Jubbaland la qabtay aad waxa weeye deegaanka sheegitaankiisa.
Aad iyo aad. Hal tuulo horta ku leeyahay.
Waata.
Wax aadan lahayn kolka lagu siiyana, wax aadan lahayn oo kalead raadisaa.
Waata.
Iftin wuxuuna lahayn boorta haystaa.
Waata.
Marka wax uuna lahayn oo kale inuu kusii hamiyo ama uuna meelo kale oo kasii sarreyso gacanta sii waxeeyo, saaxiibkii Axmed baa gaadhsiiyey. Abaalkii horta inuu Axmed ayay ahayd. Annagu Axmed waan ku haysanay, sababtoo ah rag ka degmooyin, rag degmooyin leh, tuulooyin maaha, rag degmooyin leh ayaa xuquuq kala Jubbaland kala.
Waata.
Rag tuulooyin ka fara badan isaga leh. Hadda tuulooyinka isaga ku hareereysan, tuuladiis isaga waa xor, Shabaab waa laga xoreeyey. Hadduu hadda dhehi lahaa deegaan baa laga haystaa, deegaan dadkayga degan yihiin baa laga haystaa, deegaanka dadkiisu degan yihiin waa meelaha keliya ee Jubbaland ku dagaalantay, maxaan ku radaayay, laga xoreeyey khawaarijta, naf badanna lagu bixiyey.
Waata.
Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid ah aniga isagoo howlgalan ku wada jirnay, saaxiibka Iftin uu garanayaa baan malinayaa, Cabdilbarol igaga soo dhex tegay.
Aad iyo
Dadkii wax ku xoreeyey baan anu kamid ahaa oo naftooda u horay.
Aad iyo
Rag badan baan ku weynay tuuladaas.
Aad iyo
Maanta waxay ahayd isagu inuu qayliyo ma ahayn, intuu tuutaha iyo booshka soo qaato inuu deegaanada naga maqan Si abaal gud ah inuu noogula xoreeye.
See marka kursiga uu ku helay, haddii aad tiri wax uusan lahayn buu ku fadhiyaa, seebuu Iftin uu ku helay kursigan?
Kursiga horta wuxuu ku helay hadda deegaanka Soomaaliya oo dhan ba waxaa ka jira ninka qayliya yaa wax hela horta. Ama reerkiinu ha badnaado ama degmooyinkiinu ha yaraadaan, haddaad qaylin weydo waxba ma helaysid. Iftin Xasan Baasto wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka u qayliyey, bal ee xilligii aanu Kismaayo, maxaan ku rahaa, maamulka ka dhisaynay ku dagaalamay Kismaayo, maamulka ka hor yimid oo dhiig badan dartii ay u daateen isaga shakhsiyan, isagoo xil raadinaya. Marka isagoo lagu aaminsiinayo dhiigna lagaga baaqsanayo inuu kaloo ku daato ayaa kursiga horta ku helay. Muuna deegaan ku helin, muuna population ku helin, waa minority.
Laakiin waa muwaadin, xaq buu leeyahay.
Waa muwaadin, xaq buu leeyahay, laakiin de hadda markaynu ka hadlayno deegaanada la xoreynayo iyo deegaanada maqan iyo deegaanada xuquuq ka maqan tahay, isagu midna kuma jiro. Xuquuqdiisi xuquuq ka badan baa haystaa, deegaankiisina waaba xorba, dee tuuladii ku lahaa waa xor uu deegaanka ku lahaa.
Waa tahay, Cabdishakuur, mahadsan tahay. Iftin Xasan Baasto iyo Senator Fartaag labadooda markaan si gaar ah u eegno, doorashadii Kismaayo ka dhacday u dambeysay, dadkii Axmed aadka loogu dhaliilay ayaa ka mid ahaa ee la yidhi manxiis bay soo kaxayseen. Axmedna waa u ogolaa, rag aad isugu dhow bay ahayn. Weliba xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Jubbaland iyo dowladda federaalka uu khilaafka u dhexeeyey, raggii aadka u difaaci jiray Axmed iyo maamulka Jubbaland ayaa ka mid ahaayeen. In Axmed labada nin oo muhiim u ah uu maanta garabkiisa ka waayo oo isaga ka soo horjeestaan, ma la is oran karaa waa dhaliil Axmed uu leeyahay, iyaga maaha?
Horta saaxiibaday mucaarad hadday yihiin, mucaaradka Jubbaland dee hadda doorashadii way soo dhowdaa. Haddaysan durbaanka siyaasadeed hadda kuu sheegaya u garaacin, Axmed ulihii baa ka dhammaaday durbaanka uu ku garaacayay. Marka waxaad moodaa inay runiyo u sameynayaan inuu ulihii uu ku garaaci lahaa durbaanka talla ayaa reer hebeleedii inay u wadaan.
Waa tahay.
2019 dadka aadka u taageeray isaga laftigiisa ayay ka mid ahayn. Wayna soo taageerayeen, dana siyaasadeed bay isku wateen. Haddase waxaad moodaa inay danihii siyaasadda ay meesha kasii baxayaan.
meesha ka baxeen,
Hadday mucaaradnimadoodu dhab tahay, wadiiqo mucaaradnimadu leedahay ayaa jirta. Haddaan dumino Jubbaland, nagu mucaarad baan nahay, haddaan dumino de meel kursi aan ku fadhiisanaan raadinaynaaye, ma rabno meel zero ah inaanu ka tagno ama aanu tagno meel burbursan. Haddii ay mucaaradnimadoodu dhab tahay oo aysan ka ahayn durbaan inay u tumaan saaxiibkood, waa inay intay mucaaradka yimaadaan iyagoo ay liidgareeyaan mucaaradka Axmed iyo si nabada aan Axmed ku bedelno, Weji cusub aan keenno.
Waa tahay. Waa tahay.
Halkaa waxaa ka muuqanaysa cadiifadan qabiilka ee la tumayo, ama Bu'aal ha noqoto ama Baardheere ha noqoto. Hadda haddaan dib ugu noqdo magaalada Baardheere, faamil ahaan kolka la yidhaaho, faamilkayga kasoo jeeda, oo dee waa meel aan asal ahaan kasoo jeedno. Xildhibaankii ugu horreeyay ee Baardheere kasoo baxa Xasan Khaliif buu ahaa. Reerkan hadda Farta kasoo jeedo waxay yimideen xilligii dowladdii faasidka ahayd ee Siyaad Barre oo dee Soomaaliya oo dhan dhibaataysay ayay horta yimaadeen. Xilli waxay yimaadeen dowladdaasi ay la dagaalamaysa shacabka Soomaaliya oo dhan, ama ha joogo Hargeysa, ama ha joogo maxaan ku rahdaa Jubbooyinka, ama ha joogo maxaan ku rahdaa Garow. Dadkii shacabka ahaa ee xilligaa laga soo barakiciyey waa 80gii meelahaas ilaa iyo 90gii intii udhexaysay, intayna dowladda burburin. Beebeeyadii lagula dagaalamay kumanaan kun oo geel ah iyo dadkii lahaa ayaa lagu baabi'iyey inta udhaxaysa Bu'aale iyo Baardheere.
Waa tahay.
Haddii aysan saaxiibaday qodqodaynin xanuunada iyo nabarada awowyaday iyo adeeraday iyo abtiyaashay yaa lagu laayay dowladdii laysay iyagoo qabiil kale dartii loo laynayo.
Waa tahay.
Haddii ayna utumaha soo faaqfaaqaynin saaxiibaday oo utumaha la dadayo, Soomaaliya dhan waa islaysa, laakiin guryahanagii oon anagu lahayn oo hadda ka dhisan Baardheere rag baa degan.
Waa tahay.
Utumaha haddayna soo faaqfaaqayn oo siyaasaddu run ka tahay oo durbaankaas Axmed buu caawinayaa.
Waa
Axmed Maxamed Islaam yuu caawinayaa, sababtaa ninka Baardheere kasoo duulaya Axmed Maxamed Islaam ugu socda reer ahaan. Anuu hadda Axmed mucaarad baan ku hay, laakiin de marka reer ahaan loogu soo duulo, Reer ahaan marka loogu soo duulo, May, waa reer ahaan de waa iska cadayba.
Reer ahaan adaa yidhi. Iyagu maysan dhihin. Waa
Sababtoo anuu hadda maanta Baardheere ma tagi karo oo deegaan ka soo jeedo ma tagi karo. Ciidanka meesha lagu ururinaya kamid miihi. So markaas oo reer ma waa hal family waxa meesha lagu ururinaya, anigii deegaanka u dhashay loo socdana layma ogolo. Marka Axmed hadday ugu socdaan reer ahaan, Dee aniga cidi iga horreyn mayso. Dee Axmed marka la dilo ama kursiga la dhaafiyo, qofka lagu socda next waa aniga. Axmed anna reer ahaan baan ku difaacaya, laakiin haddaan siyaasadahaan meesha ku dhaafinayno, dee welcome, system bay leedahay. Fartaag ha noo yeedho, ha fadhiisi, shir ha qabto, aynu isu nimaadno oonu shirno, systemkii Axmed aan meesha ku dhaafin lahayn iyo shakhsigan ku bedeli lahayn innagoo midaysan aan keenno. Haddaysan reer noqoto, dee ani Axmed waan adeerkay, waana difaacaya.
Waa tahay, warkaa waa cad yahay. Waxaan imanaynaa baarlamaanka Jubbaland. Dhawaan waxay soo saareen war ay ku sheegeen in xasanadii ay ka qaadeen ama ay kala laabteen Senator Fartaag iyo Senator Iftin Xasan Baasto. Dabcan baarlamaanka Jubbaland baa doortay arrintaasi. Ma noqonaysaa dhaqankan ama ma noqon kartaa?
Markaan dhinac ka firino, way noqon kartaa, sababtoo ah waad iyagaa doortay, sababtoo ah dee ilan dad shacabi ma soo doortaan, ergina ma soo doorato sanatarada. Sanatarada waxaa doorta baarlamaanka dowlad goboleedyada doorta. Iyaguna dowlad goboleedkii ay kasoo jeedeen oo baarlamaanku doortay, baarlamaankooda codka wuxuu qaaday inay kalsoonida kala noqdeen. Marka haddii la horgeeyo
Aqalka sare.
Aqalka sare, waxay iila muuqataa in ay waanayaan xasaanadooda.
ay dhaqanka noqon
Haddaysan waayinna, dhaawac weyn oo siyaasadeed ayaa kasoo gaaray.
Waa su-aasha ugu dambeysa oo aan soo koobayn oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, marka laga soo tago mucaaradka hadda ay horkacayaan Senator Fartaag iyo Iftin Xasan Baasto ee shirka Baardheere kule ku yeelanaya iyo ciidamada halkaas ku tababarayo, waxaa kaloo jira mucaarad kale oo Nairobi ku sugan oo iyagana halkan Axmed iyo maamulkiisa ka mucaaradayay. Ma kuu muuqataa mucaaradka Jubbaland inaysan lahayn hadaf ay ku midaysan yihiin oo Axmed ay meesha kaga saari karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aashaas waa su-aal muhiima. Mucaaradka Jubbaland markaynu si u fiirino, waa mucaarad duruufaysan siyaasiyan. Hadda ka horna aabbiyi hooye aan lahaan jirin. Xilligii aabbiyi hooye hel lahaayna dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay timid, durbaan xoog badan oo qabiil ay tuntay, kadibna mucaaradka halkaas uu ku burburay, Axmedna garab ku siisay. Haddana tii oo kale ayaa socota, sababta mucaaradka Jubbaland ee hadda Nairobi ku shiraya, haddii uu sii socdo dhaqdhaqaaqa Baardheere ka socda, mucaaradkaasi dhammaan Axmed bayn garab istaagaynaa. Haddiise aan isu nimaadno oo Baardheere nidaamka ka socda iyo kalan ka socda aan isu geyno, oo Baardheere waxa ka socda aan soo rarno oon system nidaam iyo dawli aan kusoo celino, oon Axmed waqti baa u dhiman waqtigiisa aan siinay inuu si nabada ku dhammaysto, mucaaradkaasi wuu midho dhalayaa.
Aad iyo aad.
Marka mucaaradka halkan jooga, iyagana waxaan kula talin lahaa walaalaheena naga maqan inay raadiyaan oo ay Baardheere ka degaan, u yeedhaan, la fadhiistaan. Hadday naga diidaan oo naga aqbali waayaan inay naga mid noqdaan mucaaradka aanu Axmed sida nabadda ku bedelayna ay ka mid noqon waayaan, dee annaga iyo Axmed isku hadaf baan ka noqonaynaa.
Mucaaradka.
Mucaaradkaas.
Waa aad u mahadsan yahay Cabdishakuur Axmed Cali Faarso, waraysiga aan la yeelanay ee ku aadan arrimaha Jubbaland, oo ku mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.